Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa maanta gaadhay imaaradda Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Somaliland ay sii wado dadaalka ay meesha kaga saarayso wararka la isla dhex qaadayey ee sheegayey in caafimaadka madaxweynuhu uu liito. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Tirada gawaadhida aadka ugu soo badanaya magaalada Hargeysa iyo xaaladda jidadka oo aan isqaadanaynin oo dhakafaar ku noqday dadka gawaadhida wada.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysaan, saxmadda gaadiidka amaba jaamkuba waa mid ay khaatiyaan amaba dhibaato ba'an ka taagan yihiin dadku. Waxaanay gawaarida qaar soo dhaqaaqa amaba doonaya meel soka inay tagaan ay u socdaan muddo fara badan oo qaadata saacad iyo 2 saacadood.
Hay-adda qaxootiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa sheegtay in ku dhowaad 1 milyan oo qof oo qaxootiya ay haatan ku sugan yihiin waddanka Uganda. Waxaanu idiin haynaa warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo tiradaasi Soomaalidu inta ay ka yihiin. Xanuunka jadeecada oo ka dilaacay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, dadka uu ku dhacayna waxaa u badan Soomaalida. Sababta keentay maxay tahay? Waxaanu idiin haynaa warbixin gaar oo amuurtaasi ku saabsan. Sacuudiga iyo waddamada kale Carbeed ee ay xulafada yihiin ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin kale oo weli aan la carabaabin oo ay ka qaadayaan waddanka Qatar, iyadoo weli uu sii socdo muranka u dhexeeya xulafada Sacuudiga iyo waddanka Qatar. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah: haddii baryahan oo dhan aad ka yaabanayd ninkii reer Mexico ee meeyarka ahaa ee yaxaaska guursaday, iminka waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan waddanka Indonesiya ee muslimka adduunyadu ay ugu badan yihiin aroos ka dhacay. Arooskaa lamaana ayaa isguursaday, laakiin aad baa looga qayliyey. Sababta waa inoo goordhow. Kulanti wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gaadhay imaaradda Dubay ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Muddo 2 toddobaada ayaa madaxweynuhu waxa uu ku sugnaa imaaradda kale ee Abu Dhabi. Muddadii halkaasi uu joogay madaxweyne Silaanyo ayaa waxaa soo baxayey warar demi waayey oo laysla dhex qaadayay oo sheegayey in xaalad caafimaad darro ay la soo daristay madaxweynaha. Haddaba dowladda Somaliland ayaa sida muuqata iyadoo ku jirta dadaal ay arrimahaasi meesha kaga saarayaan, waxaa telefishinka Universal ay soo gaadhsiiyeen cajalad videoya oo muujinaysa madaxweynuhu markii uu gaadhay imaaradda Dubay. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee muddada 12-ka cashaha ku sugnaa magaalada Abu Dhabi ayaa maanta ka soo ambabaxay, isagoona soo gaadhay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo dhoweyn maqaamkeedu ah u sarreeya loogu sameeyey magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoona ku sugnaan doona maalmaha soo socda, islamarkaasna kulamo la qaadan doona qaar ka mid a madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa maalmihii u dambeysay soo baxaya warar sheegayey in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Siilaanyo ay liidato, balse safarada iyo socdaallada cusub ee uu madaxweynuhu hadda gelayo ayaa beeninaya wararkii sheegayey in xaaladda madaxweyne Siilaanyo ay tahay haatan mid liidata. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu soo gaadho gudaha dalka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxaa kaloo kulan ay la yeesheen wafdigaasi wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka ee Somaliland dhiggiisa dalka Jabuuti. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Najiib mar kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka umuuraha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland, oo ay wehelinayaan xubno ka mid a golaha wasiirada, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland. Kulankan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa kadib markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka umuuraha dibadda, iskaashiga iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire.
Iminkana waxaan isaragnay madaxweynaha annagoo lix wasiir ka kooban. Waa isarag saaxiibtinimo, isxog waraysi, tala kala qaadasho ayuu runtii ahaa. Waxyaabo fara badan baanu taabanoo ka wada hadalay oo ay ka mid tahay si aynu isaga kaashan lahayn dhinaca nabadgelyada, dhinaca dhaqaalaha, adeegyada bulshada, guud ahaan duruufta ku xeeran gobolka, abaaraha, waxaasoo dhan baan runtaan ka wada hadlaya sidaan isaga kaashan lahayn. Aad iyo aad uga mahad celiyo madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirada kale iyo intii naqaabishayba sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee naloo soo dhoweeyey.
Geesta kale, wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka umuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxayna labada wasiir ka wada hadleen xidhiidhka iyo cilaaqaadka soo jireenka ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland iyo sidoo kale adkeynta ammaanka labada dhinac.
Waxaan ka warranay arrimaha guud iyo cilaaqaad ee ka dhexeeya labada dal. Waa markii labaad aan fatan kulannay wasiirka isla sanadkan gudihiisa, sanadkii February mar baanu is aragnay. Si fiican runtii aan ka wada hadalnay arrimaha la xiriira siyaasadda mandaqada guud ahaan, dhinaca maxaa dhahday nabadgelyada, dhinaca iskaashiga xagga dhaqaalaha, amuuro noocaas runtii si ka wada hadalnay saaka.
Dhinaca siyaasadda, maadaama ay doorasho kusoo dhowdahay Somaliland, arrimaha iyaga laftooda ma ka wada hadasheen?
Hado waanu runtii u sharaxnay halka arrinkaas uu maraayo. Saa ka warqabtaanbaba bisha November 13-keeda insha Allah waxaynu geli doonaa doorashadii saddexaad ee madaxweynaha aynu geli doonaa. Meel fiican bay noo maraysaa. Kaarhkii diiwaangelintii way dhammaatay sidoo la socotaba. Kaarh qaybintii laba gobol hore ka dhammaatay. Labada gobol ee ku xigana waxay ka bilaabmi doontaa Isniinta bisha 8-deeda ka bilaabmi doontaa insha Allah bidnillahi. Si fiican bay socotay, waanu la socodsiinay, waxaanu ka codsanay iyada lafteeda inay noo soo diraan goobjoogayaal badan.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta u kala diray gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex shaqaalihii ka shaqayn lahaa hawsha diiwaangelinta oo ka bilaabmaysa labadaasi gobol. Waxaa kaloo guddiga doorashooyinku ay direen agabkii hawshaasi lagu fulin lahaa. Mar kale waa kan wariyahayaga Najiib.
Iyadoo maalinta beritola looga dareeri doono gobolada Togdheer iyo Maroodijeex qaadashada kaadhadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha, ayaa waxaa maanta komishinka doorashooyinka Somaliland ay kala direen shaqaalihii iyo agabkii lagaga howlgeli lahaa goboladaasi. Waxaana kulan ay magaalada Hargeysa ku qabteen xubnaha komishinka doorashooyinka Somaliland ay wehelinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta saddexa xisbi qaran ee Somaliland iyo taliyaasha ciidamada Somaliland. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan iyo komishineer Cabdifataax oo ka warbixiyey shaqaalaha iyo agabkan ay direen ee gobolada Togdheer iyo Maroodijeex ay u kala direen.
Waxa ay maanta aynu halkan ku sugannahay inoo baxaya in ka badan 200 oo gawaadhida lancruiseriska si ay shaqaalaha iyo agabka u qaadaan. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 30 gawaadhida waaweyna oo guri doona ciidamada iyo agabka. Waxaa inoo bixi doona in ka badan 1400 oo shaqaalaha goobaha ah ee ka hawlgelaya goobaha kala duwan. Waxaa inoo hawlgelaya ciidamada kala duwan ee ay inoo taliyayaashoodii hadda ina berber taagan yihiin, milatariga iyo ciidanka biliiska oo ilaa 1000 kor u dhaafay. Waxa aynu ka hawlgelaynaa ilaa 350 goobood in ku siman.
Muwaadin, kaadhkaaga qaado si aanad hadhow isku ciilkaambiin. Maxaa uu ninkan madaxweynihii u yimi waan ka soo hor jeeday. Adigay maanta gacanta ku jirtaa mustaqbalka Somaliland, muwaadiniinta gacantooday ku jirtaa. Markaa si aad u doorato madaxweynahaad u arkayso inuu hanan karo waddankan, inuu hago Shanta sannadoodee soo socota gacantaada ku dooro. Maanta baawarkii adaa leh, muwaadin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Rin cad mid dheer uga diraynaa dhammaan gobollada Maroodijeex iyo Tog Dheer dadweynihii iska diiwaangeliyey ee kaarka qaatay inay muddada gaaban ee 5ta cishaa wixii ka caasimada aan ahaynay ka soconaysa ka faa'iidaystaan.
Kaararka la qaato weeye, waxaanu leenahay kaararka qaatoo ka faa'iideeya.
Dadweynaha reer Burco ama Togdheer iyo Maroodijeex waxaan halkan farriin uga dirayaa in maanta ay tahay mustaqbalkoogii.
Ugu dambayntii taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ku amray ciidamada inay sugaan nabadgelyada goobaha ay isdiiwaangelintu ka socoto, isagoo dhinaca kalena shacbiga reer Somaliland u soo jeediyey inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalka.
Waxaa loo baxayaa hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Maroodi Jeexba qaadashada kaadharka codbixinta. Waxaan markaa halkan uga dirayaa fariin xagga nabadgelyada ciidamada kala duwan. Iyaga waxaan farayaa goob kasta oo laga bixinayo kaadharka ammaankooda ciidamada ka mas-uula kala duwan ee howlgalka ku jira. Ammaanka goobta ciidanka ayaa mas-uulka, nin walbana inuu waajibkiisa qaran uu qaranka iyo bulshada mas-uulka uga yahay ka guto ayuu amran yahay, taasaan ku boorinayaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Hargeyse. Magaalada Hargeysa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ku yaala geeska Afrika ee sida weyn u kobcay 20kii sannadood ee ugu dambeeyey. Laakiin kobacaasi faraha badan leh waxa uu la yimid dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaasna waxa ugu waaweyn xagga gaadiidka. Gaadiidkii oo faraha ka batay ayaa waxaa qaadi waayey jidadkii magaalada, taasina waxay abuurtaa saxmad aad iyo aad ay uga cawdaan dadka degan magaalada Hargeysa. Warbixintan gaarkaa waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Magaalada Hargeysa waa magaalo weyn oo maalinba maalinta ka dambaysa sii koraysa, islamarkaana kobcaysa xagga dhaqaalahaan, dhismahaan iyo weliba ganacsi ahaanba. Waxaana ku soo badanaya dhismayaasha dhaadheer ee fooqyada, kuwaasi oo door muhiima ka qaata quruxda iyo weliba bilicda magaalooyinka. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa dhib weyn ay ka haysataa saxmadda gaadiidka, oo wadooyinka halbowlaha u ah magaalada ayaa waxay indhahaagu qabanayaan kuwa ah amaba la circiiraya saxmadda gaadiidka.
Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysaan, saxmadda gaadiidka amaba jaamkuba waa mid ay khaatiyaan amaba dhibaato ba'an ka taagan yihiin dadku. Waxaanay gawaarida qaar soo dhaqaaqa amaba doonaya meel soka inay tagaan ay u socdaan muddo fara badan oo qaadata saacad iyo 2 saacadood. Sababta loo saameeyo inay keento saxmadda amaba jaamka gaadiidka ayaa waxaa ugu badan basaska, oo marka ay qaadayaan qofka amaba ay qof kale ay dhigayaan waxay xidhaan waddada, iyo weliba gawaarida yaryar ee loo yaqaano tuqaanka. Haddaba qaar ka tirsan dadweynaha iyo weliba gaadiidleyda kala duwan ee iyagu isticmaalaa gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaan wax ka weydiiyey bal jaamkan iyo dhibaatada inta leeg ay ku qabaan.
Sheekh Faaqil Maxamuud Barkhad Guuleed.
War ka warran dhibaatada ee saxmadda gaadiidka amaba jaamka.
Baabuurta gaadiidka markaan eego dadka aad iyo aad bay dhibaato xoog loogu haysaa. Waxaa kaloo ku soo biiray baabuurtii mid waliba oo waxaystaaba uu keenay, uu soo dejiyey. Baabuurtaasi waddo male, jid loo maro male, cidhiidhigii dadku marayay wax ka ganacsanaya mid waliba uu ku jiidhay. Marka waxaan leenahay haddaan annagu uqaasha gobolka Maroodijeexana in laga joojiyo baabuurta, kii gaari soo iibsana aqalkiisa ku ekaado. Marka sidii holaan oo kale waxa ahaan jirtay, lama raaco baabuurta, waxaa la raacaa waa la lugeeyaa. Sidii tii oo kale Soomaalidu garaadka caynkaasana male, mid waliba gaadhi buu keenay. Ha naga joojaan leenahay baabuurta, waxaan ahayn basaska.
Laakiin xagga saxmadda gaadiidka, dhibaatada gaadiidka waxaa ugu weyn ee la sheegaa inay qayb ka yihiin waa basaska, oo markay dadka qaadayaan amaba ay qof ay dejinayaan istaaga bartanka laamiga, ee iyaga laftooda maanay dhibaato ku hayn?
Waxaa dhibaato ku haysa kuwaas hadday baabuurta laakurusalada iyo kuwan kale tuqaanada iyo baabuurta haddayna jirin, dee gaar bay isku taagi lahaayeen, qofkuu ka dhaadhici lahaa. Iyaguse waa adeegihii dadka oo waxaa lagu doonaya qudraddaa lagu doonanayaa, dadkiiba hadduu doono ku tegayo suuqa. Markaa waxaan leeyahay anugu shakhsi ahaantayda markaan eegay baabuurta yaryarkaa ha laga joojaan leeyahay.
Dhibaato aad iminka magihii baan isku haysanaa. Dhibta ka taalle anigoo kale ka soo qaad, saddex magood baa ii yaalla Gabiley ilaa Hargeysa. Maxaa dilay gaarigaasi? Gaari ganacsi maaha, waa gaari lagu xaragoonayo. Kuwa reer kastoo ila mid yihiina sidaa iyo si la mida ayuunbaa haysataa. Markaa waxaan dawladda iyo dadweynaha baan leehay, iyadoo lays ogol yahay, iyadoo mid laga yahay, war baabuurtan ha laga joojiya dalka. Haddii kaloon laga daynayn, xukuumadda waxaan leeyahay dee dalka kale jiida oo waddooyin iyo hawlo kala sameeya.
Dhinaca kalena, mid ka mida wadayaasha gaadiidka yaryar ee tagaasida loo yaqaano tukhaanka oo aan wax ka weydiiyey saxmadda gaadiidka oo ay dadku hadalhaynta ugu badan ay tahay inay kow ka tahay saxmadda gaadiidka gawaadhidaasi yaryar iyo weliba basaska, ayaa waxa uu yidhi:
Dadku waa biniaadan kowdhe, biniaadankuna iskuma wada jiraan, in xun iyo in wanaagsanba way leeyiin. Kadib eeg, baslayaasha horta waaba kaugu basarka xun leh. Basla haddaad maqasho waaba kow, caalamka oo dhan baa laga yaqaanaaba, waayo isagoo aad daba socoto ayuu bireega iska qabanayaanad hubinba kowdhadee. Horta dukaanadana dee imika niyow yar yar baa wada wata gebigooda inta u badan baan filayaa kowdhe, sharcigii garan maayaan. Dee laga yaabaa niyow horta inay jiraan wallaahi caqabado ku keenaya waddooyinka. Dee dadkuna iskuma wada jiraan adeer, dareewaladuna iskuma wada jiraan. Dee in hore wadatay in kaleba way jirtaa iyo in imika kusoo biirtayba. Dee horta wallaahi gawaadhida yaryar dee meelna looma sameyn, meel ay istaagaanna ma laha. Kadib waxaa jirta iminka dee cashuur baa maalin dhow tolo shaambadaana laga qaaday oo la yidhi dee walba sidaasoo waddooyinka waa caadi, waa la dhigan karaa. De haddana mana hayno annaga waddooyinka hadda iminka iska taagtaagan, iminka bartaa iska taaganayo. De markaa dowladda waxaan leenahay annagu meel caadiyo baarkin aanu istaagno hana loo sameeyo. Dee meeshiina askarun baana lagu dirayaa unoo qowdaas may naga saarayaan oo garan mayno anagoon beriisaynayo. Dee ciyaal baan waxaan ka biilanay leyne.
Mar aan isku daynay inaan wax ka weydiino dhibaatada ba'an ee saxmadda gaadiidku ay ku hayaan magaalada Hargeysa dowladda hoose oo iyadu shaqo ku leh arrimaha waddooyinka magaalada tan Hargeysa, ayaanaynu suuragelin.
Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Muqdishona iskaashatada ay leeyihiin gaadiidleyda dadweynuhu ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ka codsadeen in laga talageliyo wixii go'aamee ku saabsan gaadiidka dadweynaha. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Muqdisho.
Kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ururka iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid ay codsi ugu jeedinayeen maamulka gobolka Banaadir ka oo ku aadanaa wada shaqeyn wanaagsan siday u dhexmari lahayd maamulka gobolka iyaga, islamarkaana looga talagelin lahaa arrimaha gaadiidka quseeya marka ay timaado. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir, Cabdulaahi Diiriye Shadoor, ayaa sheegay in loo baahan yahay wada shaqeyn labada dhinac dhex marta.
Maadaama annagu aan nahay urur bulsho oo madax bannaan, hantiilanayaalna ah, inuu wixii arrimahow ka yeesho iskaashatooyinka inuu nagala tashado. Xafiisaan leenahay, guddiyaan leenahay, madaxaan qabnaa, inuu annaga nagala tashado, naga tixgeliyo.
Maxamed Cabdi Ibraahim Qalinle waa xubin ka mid ah iskaashatada, waxa uu ka hadlay hoos u dhaca qarashkii soo geli jiray gaadiidleyda gobolka Banaadir.
Baabuurta arkaysaan $10,000 wax ka badan baa laga bixiyey. Wuxuu ku shaqeeyaa waa miisaaniyad oo yoomiye ah. Dowladdana ay ka qaadato qayb, qayb ninka iskale uu qaato, qayb karishbooy qaato, qayb darawal qaato, miisaaniyad noocaasi ku shaqeysaa. Laga bilaabay bishii soon iyo soonfur, miisaaniyaddii baabuurta ay lahaayeen dhulka ayay gashay. Waxa ku kalifayna waxaa weeyaan nidaamka hadda dowladda ay soo rogtay oo ah xasilinta magaalada Muqdisho, oo aan arkayno isgoys kasto in la dhigay ciidan, in la dhigay baabuurtii ay iska taagan yihiin hal saac, dadweynihii ay ka degayaan, baabuurkii asagoo marka faaruq iska noqonayo. Halkaas waxay ku timaada marka miisaaniyaddii baabuurka uu ku shaqayn jiray inay hoos u dhacdo, ay baaba'do.
Gudoomiyaha guddiga iskaashatada gobolka Banaadir, Daahir Maxamuud Dirir, ayaa ugu dambeyn sheegay in 75,000 oo gaadiid oo ku xirnay dekedda magaalada Muqdisho u fududeeyey sidii ay u howlgeli lahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka.
Wasaaradda gaadiidka, wasiirkan u mahad celinaynaa, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo ballan qaaday inuu garaashada ka soo bixinayo 7,500 oo baabuur oo dekedda laga xayiray, kana jawaabay cabashadii dadkaas gaadiidleyda oon mas'uul ku nahay, asagoo arkayay banaanbixi ay ku qabteen Daljirka oo 2 maalmood taagnaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo cusub. Waa nin dhallinyaro oo firfircoon, waa nin raba shaqada inuu meel gaarsiiyo. Wax kasta oo ama gaadiidka laga rabo ama iskaashata laga rabo, madaxdii hore wadatashi nagala samayn jirtay, waa noo yeeri jirtay, waa ka fariisan jirnay. Wixii gaadiidka dhibku ah dhibay ku yihiin aan dhihi jirnay, waxaan dhibayna u soo qaadi jirnay. Marka waxaan rabnaa taladaas inaysan meesha ka bixin, inaan la fasaadin wixii jira, in wadatashi ay ku socoto. Dadku hantiilayaal waaye sida hore loo sheegay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Warbixintaasina waxay ku saabsanayd kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen iskaashatada gaadiidka dadweynaha oo markaasi ay kaga codsadeen maamulka gobolka Banaadir inay ka talageliyaan wixii arrimo ah ee ku saabsan sida ay u shaqaynayaan gaadiidka dadweynuhu. Waddanka Australia waxaa imika ku sugan wasiiru dowlaha gaadiidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isaga iyo qusulka Soomaaliya u jooga waddanka Australia waxaa kulamo ay la qaateen saraakiil ka tirsan wasaaradda amuuraha dibadda qeybteeda Afrika ee waddanka Australia. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
Wasiiru dowlaha gaadiidka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, ayaa ka warbixiyey kulamadii ay la qaateen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Australia iyo weliba waxa ay ka wada hadleen.
Waxaan bilowgiiba fursad u helnay aniga iyo qunsulka Soomaalida halkan u fadhiya inaynu maxay ahayd la kulanno wasaaradda arrimaha dibadda qeybta qaabishan Africa iyo Asia. Kulankeeni dheeraa kadibna runtii inaan iska warsano xaaladda dhabtaa ee Soomaaliya ka jirto iyo bulshada Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed halkan ku nool iyo si ay ula dhaqmaan. Runtii waxaan ku dhiirigelinay in kana wada hadalnay in xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Australia si fiican loo sii xoojiyo. Waxayna runtii ammaan usoo jeediyeen qunsuliyadda oo shaqo badan la qabato oo ay kala xiriiraan arrimaha Soomaaliya. Kadibna asaguna si toosa kolley dowladda Soomaaliya ugu xiriiriyo. Waxyaabo fara badan oo kalena oo ka wada hadalnay oo aan dib ugu celin doono dowladda Soomaaliya oon ka wada hadli doono xukuumadda hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee Nabad iyo Nolol.
Sidoo kale wasiirka ayaa kulamada uu la qaatay jaaliyadaha Soomaalida halkan ku nool sheegay inay ahaayeen kuwo uga warbixiyey xaaladda dalka iyo dowladda.
Jaaliyadda runtii waxaan isdhaafsanay xaaladda dhabta ee ka jirta Soomaaliya, marxaladda ay mareysa xukuumadda cusub iyo dowladda cusub.
Qunsulka guud ee Soomaaliya halkan u fadhiya Yonis ayaan weydiiyey sida uu uga warqabo Soomaalida ku jirta xeryaha qaxootiga jasiiradaha Nauru iyo Papua New Guinea.
Universal aad baad ugu mahadsantihiin runtii laftiin inaad nasoo booqataan oo aad ka warheshaan wasiirka noo yimi nasoo booqday. Runtii qunsuliyaddu aad bay ugu dhuun doloshaa Soomaalida halkan degan iyo kuwa qaxootiga ku yimi. Haddaan kuu soo koobo aan hadal dheer oranayn, wasiirkana na maqlayo, Soomaalida qaxootiga ku ah oo aan hadda sharciga lahayn waxay ku kala nool yihiin laba jasiiradood oo banaanka Australia ka ah, midna la yidhaahdo Manus Island, midda kalena Nauru. 73 qof oo Soomaaliyeed, haweeney caruur u badan, baa waxay ku xaniban yihiin ama joogaan qaxooti ahaan Manus Island.
Soomaaliya oo aan safaarad halkan ku lahayn dalkan Australia ayaa waxa uu wasiirku sheegay in qunsuliyaddu ay u dhabar adeegtay isku xirka labada dal iyo shacabka halkan ku nool.
Haddana waxaan joognaa qunsuliyadda oo aan runtii iyada laftigeeda warbixin fiican uu siiyey qunsulka halkan jooga. Wuxuuna ii sheegay runtii muddadii uu joogay inuu u dhabar adeegay, indhaheygana aan ku arkay, bulshada Soomaaliyeed halkan joogtana ii sheegeen sida adag ee ugu dhabar adeegay xaaladii adkeed iyo waqtiga adkaa oo halkan ka shaqeeyey, ayadoo runtii xukuumaddii naga horreeyey aysan il gaara weli kusoo fiirinin Australia iyo qunsuliyadda joogta iyo shacabka jooga. Laakiin aniga aan runtii fursad u helay inaan noqdo wasiirkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee halkan yimaada ee baasaboor Soomaaliyana ku yimaada, si officialna dowladda u casuunto, shacabka halkan joogana ay isku arkaan. Waxaana iga soo baxay runtii wax badan oo aan la qaybsan doono dowladda Soomaaliya, kadibna aan rajeynayo safarkayga bilow inuu u yahay in kor loo qaado qunsuliyadda, in kor loo qaado xiriirka shacabka Soomaaliyeed halkan degan iyo dowladda dhexe u dhexeeyo, in kor loo qaado booqashooyinka halkan lagu imaan doono in badan lugta lagu soo celiyo.
Dabcan wasiir Cabdiraxmaan waa ka wada hadalay xoogga Soomaalida halkan ku joogaan in laga faa'iideysto. 40 iyo dhowr kun oo Soomaaliya weeye.
Xoog Soomaaliya u baahan weeye.
Waxaa wasiiru dowluhu uu sheegay in dowladda Soomaaliya il gaar ay ku fiirin doonto shacabka halkan ku nool ee Soomaalida, maadaama dowladihii hore ay lugtooda ku badneed dalalka Waqooyiga America iyo qaaradda Yurub. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Wararka ka imanaya waddanka Uganda ayaa sheegaya in hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha qaxootiga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR ay shaaca ka qaaday tirooyinka dadka qaxootiga ah ee haatan ku sugan waddanka Uganda. Qaxootigaasi ayaa badankoodu waxa ay ka yimaadeen wadamada ay oodwadaagta yihiin dalka Uganda amaba ay deriska yihiin. Warbixintan ay soo saartay hay-adda UNHCR ayaa waxaa lagu sheegay in 900,000 oo qof oo dadkaasi ka mida ay ka yimaadeen waddanka South Sudan, halka 227,000 oo qofina ay ka yimaadeen waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. 45,000 oo qaxootiga ka mid ah ayaa waxay ka yimaadeen baa layidhi waddanka Burundi. In ka badan 42,000 oo qof oo qaxootiyiina waxay ka yimaadeen waddanka Soomaaliya. 17,000 ayaa warbixinta lagu sheegay inay ka yimaadeen waddanka Ruwanda, halka 20,000 oo kalena ay ka yimaadeen wadamo kale oo markaasi aan la sheegin. Warbixintan UNHCR ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda waddanka Uganda ay ogoshahay in dadka qaxootiga ee muddada dheer ku nool waddankaasi ay qaataan dhalashada waddanka Uganda. Laakiin dhowaanahan ayaa waxaa la sheegay in dowladda waddanka Uganda ay joojisay in dhalashadeeda ay siiso dadka qaxooti ahaanta marka hore ku yimaada waddanka Uganda. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ruhakana Rugunda ayaa dhowaan sheegay baa la yidhi in Uganda ay albaabada u furayso dadka ka soo barakaca wadamadooda oo cidna aanay dooranin buu yidhi inay qaxooti noqdaan. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa dhowaan isaga iyo xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres waxa ay qabteen shirweyne caalami ah oo markaasi lagaga hadlayay arrimaha qaxootiga. Uganda ayaa waxa ay dalbatay in beesha caalamku ay siiyaan lacag gaadhaysa $2 bilyan oo markaasi lagu sii wado gargaarka loo fidiyo dadkaasi qaxootiga ah iyo weliba meelaha ay dadkaasi qaxootiga ahi ku nool yihiin. Gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka oo ah meesha ay Soomaalidu ugu badan yihiin ayaa waxaa ka dilaacay xanuunka jadeecada. Jadeecadaasi badankeedu waxa ay ku dhacday Soomaalida. Sababtana waxaa la sheegayaa inay tahay iyadoo Soomaalidu caruurahooda ay ka joojiyeen tallaalka loo yaqaano MMR, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in tallaalkaasi oo lagaga hortago xanuuno jadeecadu ay ka mid tahay uu keeni karayo xanuunka kale ee autismka loo yaqaano. Warbixintan gaarka waxaa nooga soo diray magaalada Minneapolis wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama ee Deeq Darajo.
Saraakiisha caafimaadka ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in cudurka jadeecada uu ka dilaacay gobolka Minnesota, iyadoo tirada uu soo ridanayo ay kor usii dhaafayaan ilaa 76 ruux oo 61 ka mid ah ay yihiin Soomaali. Taasi ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka kadib markii ay soo ifbaxday warbixintaasi. Caruurta laga helay xanuunkaasi ayaa badankood aan laga talaalin xanuunka jadeecada, waxaana jira kulamo kala duwan oo lagu wacyigelinayo bulshada Soomaalida. Haddaba waxaa la kulmay Fartuun Weli oo baratay caafimaadka dadweynaha, islamarkaana madax ka ah ururka Isuroon, waxayna sheegtay in cudurka jadeecada uu ka dilaacay gobolka Minnesota uu saameyn badan ku yeeshay bulshada Soomaalida.
Jadeecada laga soo daayay newska magaalada, dadka inta badaya wayba wada naxeen, sababta tahay ma aanan ogeyn arrintan jadeecada socotaa. Isla markiiba cabsida waxay ku bilaabatay waalidiinta noor inay jadeecada tahay, laakiin waxay dadku ka baqeen sida ay cadaanku noo arkayaan. Marka dhibkii dhacay wuxuu ahaa walaac siyaadaha dhacay. Annaga ma ahayn dad isku aruursan oo midnimo jirta oo hal meel war kasoo raadinaya. Maxaa la yiridii aan Soomaaliya kala nimaadnaa weli socota iyo information iyo ama warar la isi siinayo. Marka xaqiiqatan dhibaato weynaa dhacday, sababto tahay wax information fiican bixinaya ma lahayn. Ilmihii Soomaalida unbaana telefishinkii meel walba laga leeyahay, gobolada dhanaa ka newsida ka imaadeen.
Dhanka kale, Ceyduruus Maxamed oo bartay caafimaadka islamarkaana ah madaxa Banaadir Pharmacy ee Minneapolis ayaa bulshada Soomaalida ugu baaqay in la qaato tallaalka, islamarkaana la iska daayo wararka huuhaada ah ee bulshada Soomaalida ee isla dhex marayso.
Haba ahaatee, maanta waxaad arki kartaan xanuunkan qaas ahaan inuu Soomaalida aada u affect gareeyey. Hadda nambaradii 60 iyo waxoogaa uu sii mari hayaa oo hal maybe ku jira intay kale Soomaalida tahay. Taas waxay kutusaysaa muhiimadda xanuunkan hadduu sii ziyaado ama xanuuno kale soo dhacaan communityga inay aad ma taqaannaa dhibaatooyin fara badan u keenayaan, taasoo keeni karta hadhow dambe hataa isbedelaad sharciyaasha policyga oo caafimaadka in lagu sameeyo oo community qusaayo, sidii loo sameeyo in la badbaadiyo communityda aan ku noolnahay kale aan la noolnahay. Marka muhiimadda bulshada waxaan leenahay talaalka hala qaato soo loo badbaado, caruurta aan u badbaadino, communitygan aan ku noolnahay u badbaadino.
Goobaha laga wacyigelinayo bulshada Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah masaajidada oo ah meelaha ugu badan ay dadka isugu yimaadaan. Waxaana ii suura gashay in aan la kulmo Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka masjidka Ummatul Islaam, wuxuuna sheegay in Soomaalida ay aamineen in uu xiriir ka dhexeeyo tallaalka jadeecada iyo xanuunka autismka, taasi oo uu ku sheegay in aysan waxba ka jirin, islamarkaana uu bulshada ugu baaqay in tallaalka la qaato.
Waaxda caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota inaanu annagoo 20 maama la kulannay xafiiska dowladda aan ugu tagnay. Markaa tirada 10 bay maraysay cadadka markaa isaga ah. Ilaa iminka 80 buu hadda cagcagaynayaa. Hadda warbixintan aan gacanta ku hayo bil ka hor ku beeganay mid kale ka dambaysay, tirada guud oo markaa waxaa weeyaan 73 qof ayaa markaa jadeecadu ama xanuunka jadeecadu ku dhacay. 70kaas iyo saddexdaas, 51, 61 ka mida waa Soomaali weeyaan. Halkaa waxaa dareemaysaa lambarka Soomaalidu inuu meel sare ka marayo. Waxaa la isweydiiya maxaa keenay inay Soomaalidu ugu farabataan, maxaa keenay? Waxay leeyihiin khubaradu, waxaan dareemaynaa arrinkaa isaga hoosu dhaca faraha badan waxaa keenay Soomaali fara badan baa waxay aamineen tallaalka jadeecada iyo xanuunka dhan autismka xiriir baa ka dhexeeya. Saa daraaddeed baa warar huuhaa oo suuqa la geliyey, dad badan baa qaatay. Meeshay 90% ka ahaayeen, 42% ay soo mareen, bay hoos soo dhaceen.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah degmada Camden oo ku taalla waqooyiga magaalada London oo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayey dhallinyarada Soomaalida ee shahaadooyinka dugsiga sare kaalimaha koowaad ka soo galay. Warbixintaasi ayaa inoo soo socota iyo Gaalkacayo oo qudheeda arday kulliyad ka qalin jabisay abaalmarino la guddoonsiiyey. Balse aan ku horreynay magaalada Turku ee waddanka Finland ayaa waxaa lagu qabtay shir 2 maalmood socday. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah saxafiyiinta Soomaalidu iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo magac leh ayaa waxaa lagaga arrinsanayey sidii Soomaalidu, waa sida hadalka loo dhigay, ay isaga saamixi lahaayeen wixii hore u soo kala gaadhay. Wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintiisii ugu horreysay nooga soo diray waddanka Finland.
Magaalada Turku oo ah caasimadda labaad ee dalkan Finland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweyne looga hadlayay iscafinta ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo ay ka qayb galeen ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed oo isaga kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirkan oo soconayay muddo 2 maalmood ah ayaa looga hadlay sida ugu wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay isaga iloobi karaan waxyaabihii kala gaaray muddadii dheeraa oo uu socday dagaaladii sokeeye. Barnaamijkan iscafinta oo fikradiisa ay lahaayeen wariyaal Soomaaliyeed oo ku nool gudaha waddankan Finland ayaa la filayaa muddooyinka soo socda in loo raro gudaha dalkii hooyo, halkaasi oo ay ku kulmi doonaan dad badan oo Soomaaliyeed oo muddo dheer wax kala tabanayay. Waxaana la filayaa in qayb muhiim ah ay ka qaataan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya.
Annagu haddaan wariyaalnahay waa idinla hadlaynaa. That means waxa aad isu qabtaan qaybta heshiiska oo maanta laga wada dhawaajiyey oo kulligaan aan u baahannahay oo iscafinta aan u baahannahay oo adinkeena dhex taalla ayaan doonaynaa inaan hal maalin samaysano aad isku aragtaan.
Kuwa cadhadooda liqa ee qariya, marka waa inaan cadhada qarino, waa dhaqankeenna. Dadkana la cafiyo, de cafiska maanta aan joogno Waxa weeyaan inta cadhadii aad qarisid horta, ilaa waad cadhoto, dhib baa kugu dhacday, ayaad kadibna cafis waa step labaad, cafis baad gudbin. Ya والعافين alkaadimiina alghayd walcaafiina can nas wallahu yuxibu almuxsiniin. De marka Ilaahay kuwii wanaag falayaasha ayuu jecel yahay.
Qaybta koowaad horta dadka inay wax u sheegaan, qaybta labaadna inay wax baraan, iyo tan saddexaad waa inay madadaaliyaan. Saddexdaasun bay u taagan yihiin oo afka qalaad lagu yidhaahdo inform, educate iyo entertain. Marka aqoontay soo galaysa baan u malaynayaa in marka bulshadii wax kala gaareen inay iscafiyaan, in wax la baro, in cashar laga qaato wixii dhacay.
Labadii cisho ee uu shirku socday, ka qaybgalayaasha waxay isla qireen in arrinka cafisku uu yahay ummadda Soomaaliyeed lagama maarmaan, heer shakhsi iyo oo qofku caafimaad u yahay iyo heer bulsho intaba.
Ku dhowaad muddo 30 sano ah oo colaado iyo dhibaatooyin kale ay ka jireen gudaha dalka Soomaaliya, waxaa la filayaa in mashruucani oo wax badan ka taro dhibaatooyinkaasi sidii loo soo afjari lahaa, iyadoo haddii ay Soomaalidu u midoobaan iscafinta la filayo in nabad buuxda ay ka dhici doonto gudaha Soomaaliya, islamarkaana la iloobi doono wixii ka dhex dhacay ummadda Soomaaliyeed muddadii colaadu jirtay. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, magaalada Turku, dalka Finland.
Magaalada London dhinaceeda waqooyi degmada ku taalle Camdenna waxaa ka dhacay shir aad loogu diirsaday, shirkaasi oo lagu abaalmarinayay qaar ka mid a ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanada dugsiyada sare ee waddankan Britain. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga London.
Maanta waxaan iskugu imaanay inaan meeshaan ku abaalmarino dhalinyaro ardayeed oo areada Camden degan. Maasha Allah, maxaanan iskugu imaana maanta meel oo taariikh leh, British Library. Waa the first time lagu qabtay abaalmarin. Maantana waxaa qabanqaabintaas qayb weyn ka qaadatay SYDRC, waa Somali Youth Development Resource Center. Sanad walba baa iskugu imaanaa, dhalinyaro baan nahay oo isku fikrad leh in aan abaalmarino dhalinyarada Soomaaliyeed, especially ma arkino dadkii soo hadda ubadka soo koraayo. Marka inaan dhiirigelino ujeedadeena intaas waaye. Alxamdulilah, Ilaahay guul wuu nagu siiyey. Maanta maxaan ku abaalmarinay ilaa ay 50 way gaareen, balaakiin dadkii ugu intii saddexdii ugu horeysay maxay keeneen buundooyin cajiib leh, maasha Allah.
Language A, English Literature A, Maths A, Science A, Additional Science A, Star, History A. Welcome to the stage, Anisa Hirat.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, gabadheeda Anisa Hiiraad waxay gashay nambarka saddexaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta SYDCR mar walba noogu taagan inay caruurteeda maaragtay caawiyaan oo maaragtay dhiirigeliyaan oo muxuu ahaa iisoo sheegeen nacamtii ku daydaan caruuraha kale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aadna ugu faraxsanahay gabadheyda maanta.
This student achieved English language A star, English literature A, Maths A star, Geography A star, History A star. Spanish, ¿cómo estás? Bien? A star. Biology A, Chemistry A, Physics A, Citizenship Short Course B, Sociology A. The name is Muhammad Farah. Muhammad Farah.
Runtii wiilkayga yar maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu meel fiican uu ka gaaray oo kaalinta labaad uu ku guulaystay achievementkiisa ilmaha Soomaaliyeed oo degan xaafadda Camden. Waa arrin aad u wanaagsan oo aad aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Mahaddaas Ilaahay ka soko waxaa iskale waalidiinta. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo xaaskayga Farxiyo, wiilka hooyadiisa oo runtii dadaal weyn gelisay sidii uu gaar Maxamed uu u gaari lahaa heerkan uu maanta gaaray. Ilaahay khayra ka siiyo.
This student achieved English language A star, English literature A, Maths A star, Science A star, Additional Science A star, Computing A, Spanish A star, Further Additional Science A star, Further Maths A star, Statistics A. The name Abdullah Ali.
Runtii aad ayaan uga faraxsanahay in wiilkayga Cabdalla Baana Cali uu ku guulaysto caawo kaalinta koowaad Soomaalida achievementiga samaysay ee degan magaalada Camden. Runtiina waa wax aad loogu farxo, qof waalid kastana uu aad ugu farxi karo. Awardka uu helay waa first prize ujeedaan.
Waa iPad, latest iPad uu helay. Runtii waan ku faraxsanahay, iyo awardkiisa oo ah saa ujeedaan, oo ah first prize. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Cabdallah, well done.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xalfadan iyada ah SYDRC Achievement Award. Marka koowaad waxaan jecelahay inay ardayda xafladan kasoo qayb galay inaan ku yidhaahdo hambalyo, waayo ma sahlana inay helaan calaamadaha ay heleen. Waxaan doonaya inaan ugu hambaliyeeyo sidii adkayd ay usoo shaqeeyeen sanadka oo dhan. Marka labaad waxaan jecelahay inaan waalidka hambaliyeeyo oo iyaga laftigoogu mudan ammaan inay caruurta sida wacan calaamadaha wanaagsan keenay waalidiintooda ee sida joogtada u garab taagan dhiirigeliyeyna. Marka saddexaad waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo SYDRC oo si joogta u garab taagan ardayda, mar walbana wixii caawimo ah ay u baahdaan la garab taagan, iyagoo si joogta ah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cali Naaji oo warbixintaasi isugu kaaya dubariday. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay munaasabad sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiinayay ilaa 30 arday oo ka qalinjabiyey mid ka mid a kulliyadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixinta noo soo diray.
Munaasabadan oo mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalin jibinayeen in ka badan 36 arday oo dhammaysatay waxbarashada macadka Al Imaam Musamani ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada, iyadoona xafladda qalinjibinta ay kasoo qaybgaleen xubno ka socda dowlad goboleedka Galmudug sida wasiirka arrimaha gudaha, maamulka gobolka, kan degmada iyo odayaal, ganacsato, bahda waxbarashada iyo qabaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo lagu casuumay xafladda qalinjibinta ardada dhammaysatay macadkaasi. Macadka Imaamu Almusamani oo ah macad lagu barto shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga ayaa muddadii uu ku yaalay magaalada Gaalkacyo waxaa ka aflaxday ilaa laba dufcadood, sida uu warbaahinta u sheegay maamulaha macadkaasi.
Macd Imaam Musani laba dufcadood ayaa dhammaysay. Dufcadii koowaad waxay ahayd 2 sano ka hor, haddana waxaan joognaa dufcadii labaad. Ardada qalinjibisay oo maanta xafladdan loo dhigayo tiradooda waxaa weeye 36 arday wey. Waxaa gabdho ah 17 gabdhood iyo 19 wiilal ah. Macadku wuxuu ka mid yahay raabidada macaahidda sharciga ee ka jira Soomaaliya, haddana la aqoonsan yahay, shahaadada uu bixinayo oo yahay shahaado dugsi sare ah, dowladdana ee maaragtay wasaaraddeedana ka diiwaan gashan, ardayga shahaadada qaadanaya loo tasdiiqinayo tiimbiraha wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda loogu dhufanayo.
Qaybihii bulshada sida aqoon-yahanada, odayaasha iyo ganacsatada ayaa si wada jira u sheegay in macadka Imaam Musamani ee ku yaala magaalada Gaalkacyo inuu wax badan uu kusoo kordhiyey gudaha magaalada, loona baahan yahay in la taageero si shacabka looga dhiso xagga diinta. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Oo ah maanta meel kasta iyo gobol kastoo aad tagtay inay ka furan yihiin maxadyadan. Waxaan leeyahay waa inaad ka faa'iidaysataan waxbarashada. Qofku markuu wax baranahayo muxuu u baranayaa? Wuxuu wax u baranahayaa inuu wax ku qabsado, inuu wax ku noqdo. Waalidku muxuu wax u barayaa ilmihiisa oo ugu dadaalayaa in ilmihiisu ay noqdaan kan dadka ugu wanaagsan, hadday diini noqoto iyo hadday maadi noqoto. Waalidku waxuma baraan ilmaha inuu noqdo kan ugu xun ama suuqa wareega.
Ugu dambeyn waxaa TV-ga Universal la hadlay qaar ka mid a ardada maanta ka qalin jibisay macadka Imaamu Almusamani.
Magacaygu waa Axmed Sheekh Faarax oo ka qalin jabiyey ardada ka qalin jabisa ka mid ah ardada macadka Imaam Musani. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, farxad aan soo koobi karin. Gediga dheer inta badan aan soo wadnay ee noo soo dhammaaday, sanadka noo soo gabagaboobay.
Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii cilmigan bartay oo ku camalfalay, Ilaahay hanaga dhigo.
Magacaygu waa Qaliil Cabdicasiis Sheekh Maxamed, waxaan ahay arday ka tirsan ardada ka qalin jabisay machadka Alimaam Almusani. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay heerkii koowaad ee waxbarasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waa Ancaa Mahad Cabdulaahi oo ka qalin jabinaysa macadka Imaam Musani dufcada labaad. Waxaan ku faraxsanahay inaan qalinjabinteyda. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda garabka igu siiyey iyo macallimiinteeda.
Magacayga waa Salmo Macalin Maxamed Macalin Yuusuf Sahal. Aad iyo aad aan maanta u faraxsanahay, farxaddeeda wax la soo koobi kara maahan, anigoo ka qalin jabinaya macadka Alimaam Almusani dufcada labaad. Aad iyo aadaan u faraxsanahay.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal.
Afarta waddan ee Carbeed ee isu bahaystay inay go'doomiyaan oo xayiraad weyn ay ku soo rogaan waddanka Qatar ayaa sheegay inay tallaabooyin kale oo weli aanay carabaabin ama faahfaahin ka bixinin ay ka qaadayaan waddanka Qatar, iyadoo weli uu sii socdo muranka u dhexeeya xulafada Sacuudiga oo afar waddana iyo waddanka Qatar. Waddamada Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn iyo Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa go'doomintaasi waxa ay ku soo rogeen waddanka ay deriska yihiin ee Qatar, waxaana ay sheegeen in tallaabooyin cusub ay ka qaadayaan oo markaasi ku habboon in waddanka Qatar lagu abaalmariyo. Waddamadaasi ayaa waxa ay sheegeen, waa sida hadalka u dhigeene, in waddanka Qatar ay weli sii wadaan siyaasadahoodii ay doonayeen inay fadqalalo iyo qas iyo jahawareer kaga abuuraan gobolkaasi. Bishii Juuni aynu ka soo gudubnay ayaa waddamadaasi afartii waxaa xidhiidhkii ay u gooyeen waddanka Qatar, iyaga oo sheegay in argagixisadu ay ka dab qaadato waddanka Qatar oo markaasna xidhiidh ay la leeyihiin waddanka Iiraan. Qatarna waa ay beenisay arrimahaasi. Waddanka Qatar ayaa waxyaabaha kale ee laga dalbaday waxaa ka mid ah in ay cawda u gooyaan ururka Akhwaanulmuslimiin, isla markaasna ay yareeyaan xidhiidhka ay la leeyihiin waddanka Iiraan. Tallaabo kaloo looga baahan yahayna ay tahay baa layidhi inay xidhaan telefishinka Aljaziira, isla markaasna ay albaabada u laabaan saldhigga militariga ee waddanka Turkigu ay ku leeyihiin halkaasi. Qatar waa ay diiday arrimahaas oo dhan, waxaana ay sheegeen in haddii kuwaasi ay yeelaan ay noqonayso in la mijaxaabiyey oo lagu xadgudbay madax bannaanidooda iyo qawaaniinta caalamiga. Ugu dambayntiina bal aynu eegno waddanka adduunyada oo dhan ugu muslimiinta badan oo ah waddanka Indonesia. Haddii toddobaadkan sidii aanu ku soo qaadanay warkii toddobaadkan horraantiisii aad ka yaabanayd ninkii meeyarka ahaa ee reer Mexico ee yaxaaska guursaday, ninkaas sheekadiisu dabcan fajicisay lahayd, laakiin waddankaasi Indonesia waxaa aad iyo aad looga qayliyey aroos ka dhacay. Arooskaasi lamaanu dhex maray, laakiin lamaanaha waxay yihiin kuwaynu inta badan aroosyada ku aragnay isguursadaa. Ragga waaweyna da'da ayaa inta badan waxaa lagu duraa inay guursadaan gabdho aad iyo aada uga da'yar oo markaasi aanay isqaadi karaynin. Waddanka Indonesia ayaa haddaba imika waxaa ka dhacday taa mid liddi ku ah. Gabadh baa waxa ay ogolaatay inay guursato ilmo ama nin dhallinyaro ah oo ay u noqon karayso ayeeye labaad. Isagu waa 16 jir, iyaduna waa 75 iyo 74 jir. Waa kuwa isaag fadhiya. Ninka dhallinyarada ah ayaa waxaa la sheegay in kanaaca ay ku dhacday ama duumo, dabadeedna ay gurigeeda ku baxnaaninaysay oo ay si wanaagsan u daryeeshay, dabadeedna isaguna uu jeclaaday markaa inuu ugu abaalgudo inuu guursado. Da'da la ogol yahay waddanka Indonesiya in gabdhuhu ay ku guursadaan waa 16 jir, raggana waa inuu noqdaa 19 jir. Dabadeedna ninkii arooskiisii horta markiiba sharcigii bay iska hor yimaadeen, maadaama 16 jir uu yahay, raggana loo ogoliyay inay 19 jir ku guursadaan. Haddaba sidii wax kale looga fadhiyey ayaa haweenaydii de ama islaantii aan idhaahda, de waa aroosadii, laakiin islaanta ayaana odhanina, iyo ninkii yaraaye ay guursanaysay ayaa mas-uuliyiinta waddankaasi waxay ku yidhaahdeen, kowbaabanu iskaga siinaa, waanu isdilaynaa haddii aan arooskayga la ogolaan. Dabadeedna indhaha laga xidhay, waataa la isu meheriyey. Laakiin dood aad iyo aad u weyn ayay waddankaa ka abuurtay oo la leeyahay da'deebaa dee isguursan karaysaa. Ninka dhallinyarada ee arooska oo 16 jiri, hooyadii baa dhimatay, ma aabihii baa dhintay, raalliga ahaada, dabadeedna hooyadiina nin kale guursatay. Ninkaasi deedna cidluu ku soo dhacay, deedna duumaa ku dhacday, deedna islaantana aada u baxnaanisay. Markaa wuxuu yidhi waxa ugu wanaagsanay aan ugu abaalgudi karaa waa inaan guursado buu yidhi. Haddii markaa aan taa la naga yeelinna, dee farsamo kalaanu samaynaynaa buu yidhi, oo waxay noqonaysaa markaa inaan kolleyba iyada kama maarmeeyo iskala joogo. Dabadeedna indhaha la isqabto, saan hore u sheegay, arooskaas la yaab kalaa loo dhigay, dad fara badan baa ka soo qayb galay, laakiin qayladii iyo sawaxankii arooska ka dhacaysay iyo kii kale doodda arooskooda ku saabsan ay abuurtay ayaa labadiiba isku mid noqday. Qodobkaasi Ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.